Fariinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan xuska dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hambalyo iyo salaan diiran u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan muslimiinta adduunka. Maalinta sharafta leh ee dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waa maalin barakeysan, waana fursad aan ku xasuusanayno naxariista iyo jacaylka iyo cadaaladda uu Nebi Maxamed u muujiyey aadanaha. Waa in aan ku dayano wanaagga iyo dhaqanka suuban ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuna dayano tilmaamihiisa qiimaha badan. Waxaana Alle weydiisanayaa inuu nagu karaameeyo xuska Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo nooga yeelo kuwa raaca sunnadiisa. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo walaalnimada dhexdooda ah.